Haddii laygu dayn waayey, wuxuu yidhi, dariiqii rasuulkii haddii laygu dayn waayey, diintiiyo Daraawiish haddii laygu dayn waayey, ha laysdilo. Dagaal waxaan ahayni door, dagaal waxaan ahayni daawo noqon waaye. Gabaygaasuu tirinaya. Wuxuu ka dul tirinayaa meydka sodogii iyo seedigii oo uu qoorta ka jaray, waana Dhulmahanta. Markay intaasi dhacdo, Cali Dhuux baa gabay ku caddayna ayuu tirinayaa oo uu sheegaya ninkan inaanu diinba haysan, oo gabayga alifkaa weeyaan. Ashahaaday gaalkuba se waa helunaarkii oo baweyse waa kugu arkaa agab salaadeed, eedaana waa kaa maqlaa ogta waa beri. Ashahaada beenlow maxaa axaa kugu aasan hadduu uurka kaa jira wardigu kaama orodeena abtiyaallada iyo kunace ururkii reer Khayre waxaan ugateeyey batolkay wadda soo jebiyey axmaqiyo kuwaad ku amraray. Idinka ma ahayne waa urtablo waadan dhagax odayadiinni iyo abtirsinyadaa waxay gasha eyda reer Xamar. Gabaygaasuu tirinaya, isna waa ka jawaabaya. Cali Dhuux iyo ciidankiisi iyo intii dee waxa weeyaan diidanay Daraawiishta way soo yaacayaan. Nimanka Caligeri leedaad iyo Qayaad iyo Baharar Same horta xasuuq bini'aadan buu u geysanaya ilaa garaadkii guud.
Damage-ka ugu weyn iyaga u geystay, wallahi wuu hayaa taariikhda.
Haa, garaadkii guud buu qoorta ka jaray. Qofka uu doonayo inuu dilayna waa xujoobay oo gaaluu raacay buu odhan jiray. Dabeetana Cali Dhuux waa ka u soo dhaaranaya: cuqlaa adiga kuu baxay markaan kuu curaaftamay, haddaad cararto ceeriga badeed yaa ku soo celine? Rabbi oo ku caynta cirka kolan ka soo dhaco mar waan ku cuskan doonaaye, rabbi oo ku caynta iyo anoo ku cafa mooyaane walee caafimaad kuma fadhidid. Cali ow Buuhoodle waaba u dhaaranaya.
Cali De waa kii daba Habar Yoonis u galay ka soo jeestayba xodayo.
Cali iyo Dhulmaanta intii soo fakatay halkan ay soo galeen, waa la maamuusayaa, waa la soo dhaweynayaa. Maalinta dambuu ninkaa ina Shicirin baa raagaya. Cabdilaahi Shicirin markuu raago faalkuu dhigaya odaygu. Faalka markuu dhigo odaygu wuxuu ogaanayaa ninkaasi inuu Daraawiish jebinayo. Inamadiisii saddex inan bay haayeen, markaa inan baa maqnaayo ayeydii ku maqnaa. Labuu dilayaa iyo inan sad iyo gabadhaba waa dilaya. Dabeetana markaasuu ka dulgabaya rabbiyo wuxuu odhanayaa andacootaya iyo sidii dumar u oydaaba arki maysid ina Shicirinow inamadaadii. Ina Shicirin baa maqlaya, dooni huba buu badda ku soo xidhaya. Waxa weeye arrintii buu ogaanaya. Ingiriis laftiisu la shuraakoobaya ina ciidan waxa weeyaan ile 21 sanay Daraawiishi dagaalamayso loo taag waay. Anaa jebinayo oo gebigiisaba waxa weeyaan cirkiga dhulkan ka weerarayaa buu igu daaya aniga. Ciidanka dhulka Carab Dheeraa hogaaminaya, ciidanka cirkana waxaa hogaaminaya ina Shicir. Waa la isgelaya. Dhulmaantihii waxa weeyaan lasoo qaxayna waa taageerayaan, waa la jebinaya. Maalinta la jebiyo ninka la yidhaahdo Cali Dhuux waa gabyaya isagoo Daraawiish ku diganaya, isagoo Daraawiish ku diganaya ayuu gabyaya. Wuxuu yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray adduunka uu Maxamed qabo waan ku diirsaday. Wax la yidhi darmaan qalay wuxuu dunyo foofsaday. Baldayay baldayay wadaadkii halkuu sii dabashanayo. Salaam buu ahaa ninkii u jawaabaya. Daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xeerayd oo haddii aqalka daahiyada la jaro daakhilkaa xigi maxaan kaga digtaa ruux la dilay sawma daba joogo. Halkaas marka intaas dhacdee ninkaas sayidku jabay, sayidku waa calacalaya, gabaybu ku calacalaya. Gabaygaa uu ku calacalaya wuxuu sheegayaa inuu Shicirin ka guulaystay, inuu Daarood garab ka waayey, inuu ma garanaysaa gunnimo qaatay, inuu ma garanaysaa la gumeeyey ayuu sheegaya, in Bahgeri la gumaaday. Wuxuu yidhi haddii gulufka iidoor arliga gabagabaynayo, Daaroodna uu gamaasan yahay oo garab isiin waayey, Daaroodna uu gamaasay oo garab isiin waayey oo geesigiina Shicirin iga gol roonaaday oo ay gumaadeen Bahgeri, gaagna laga reebay oo gaalku taageersan yahay oo gamasiyo loo dhiibay oo aan gunnimo qaatay oo gegi cidlaa joogo, garhkaan xiiro guudkaan dabto iyo gabadhnimaa ii eg, gaashaanka iyo labada waran inan gubaa ii eg, giirmadoobahan fuuli jiray inan gadaa ii eg, geedkii rag joogaba inaan garab maraa ii eg, oo geeri waa loo dhashay inaan go'aa ii eg. Gabaygaasuu tirinaya calaacalka.
Waayahay, waa salaamayaa dee waa
Bal ikaadi ikaadi daa soo xidhe, ikaadi aan soo xidhe de, soo xidhe de.
Ma duushaa, ma duushaa, waan kusoo dhaweynaynaa.
Baad ku muusanaysaa keena hadalka.
Abal haya.
Waar ma duushaa
Waa dhigaya, aad qaadatid, aad qaadatid.
Maysan jirin gaalka lacag ku sii jiray dacaydihii intii ay wiilashinida bareen.
War bal Gal dee, hiidkaa ku gaadhe, bal hiidkaa ku gaadhe, mudgal aan dhiga hadalka.
Waxa aad sheegaysa ku qoran yihiin Haye, soo dhiga.
Mee hadalka aan dhigee, mudgal maxaa kaasi ah? Eeg.
Gabaygaasi wuxuu ka dambeeyaa gabayga coomaadayaal duulaya Cadan ka keenena cirka iyo dhulkiibaas. Haa, coomaadayaal duulaya Cadan ka keenena cirka iyo dhulkaa isqabsaday cadhadhaqdoodii adiguba cagaad leedahay car maxaa dhan. Gabaygaasuu ka dambeeyaa gabaygan. Cali Dhuuxna wuu soo jawaabaya, wuxuu sheegayaa inuu maalmo ka dambaynayo Cali Dhuux. Ninka maanta soo digan mar haddaan cid laga daynahayn mowdka daqarkiisa. Nin waxaad iga dambaysaaba waa dayrtan maanta ah ee ninka caawa soo diganayow dan iyo xeeshaada. Gabaygaasuu ku soo jawaabaya Cali Dhuux. Waxa weeyaan niyow wuxuu sheegayaa in Daraawiishta qayb ka midihii jebisay, gaaladuna raacday oo taageertay. Waxa weeyaan
Abwan, abwan, cabaar baan sugaya, bal isii.
Ikaadi, ikaadi, in yar bay hadhay. Eeg, Dhulmahantay hadday Daraawiish ahaayeen, geelii Hagoogane waxaa laga daba tegey, haddaad maqasho Hagoogana lasoo qaaday, waxaa laga daba tegey Daraawiish dhicii ay geysatay ayaynu inagu ka daba joognay, ciidan waxba inagamay dilin. Ee Dhulmahante waynu kaxaysan, waxay ka daba joogeen xasuuqii Daraawiishuu geysatay. Hagoogana lasoo qaaday, Daraawiish xoolihii ay la tagtay iyo kii ogaadeenba waa laysku soo daray, halkaasaa la soo mariyey. Aarsidoon bay ahayn Dhulmaantuu horgala. Waxa weeyaan maantana wuxuu ku leeyahay Daraawiish, darwiish baana oo anaa Daraawiish lahaa. Xaggaad ku ahayd daraawiishi ku eeg? Waxaa tirinaya ninka la idhaahdo Ebyan Maxamed baa gabay tirinaya, uu ku sheegayo in Dhulmahantaa maanta nool Isaaq magan geliyey. Wuxuu ku leeyahay talaxumo Dhulmahantaa ku jaba tan iyo Habiile tijaal baa idin kaca markaad taawishaan qarane toorkii ogaadeen, markuu idin taxaabayey 10kii xujoobaba, markuu teembe qabadsiiyey tarabtarabka gowraca, markuu kugu tadcaaraystay ee idinku tiiqtiiqsaday togoga dhiig raacay hormadii Taleex maalintay timi haddaan laayo maantaba shir shoorahan tarmay iyo tani ma joogteene, war ma raggaanu tabantaabinaa ila tiraabay. Maxay caddaynaysaa? In maanta Dhulmahantaha nooli uu Isaaq ku baxsaday. Waa caddaan, waa ka bax.
Yahay, war in yar baan doonaya inaan ku daro. Niyow, horta waxaa jira narrative badan oo ama been fara badan oo xilligii, ma garanaysaa, dowladdii kacaanka waxa weeyaan la gaday oo ilaa hadda waxa weeyaan dadka qaarkood ama qolooyinka Dhulbahanta waxa weeyaan waar bal muur galna, waxaan muxuu ahaa?
Darsanaysaa soo hadda
Waar adeer, muur gal, muur gal, hadda timi.
Waraa shal mare ma joogtaa meesha?
Waar muur gal, hooyadaa shil mare wasi, muur gal.
War Hooyada wasi, hooyaday ha cayni mid dambe.
waxaan muur naga saar. Waar nin la baxa ku dhashay cambaar la
Cayda naga daayo. Shal mare ma joogay.
Waar in loo siil weyn Waxaan muur naga saar dagaal.
Waar ma duushaayo. Ma duushaayo, ku xigso oo daa ilaa maanta.
Ma duushaayo, muur gal, nacdal ba ku tale.
Waa iska caadi waa ka tagnaa mise waxa waxbaa
Ma ii badan sugay.
Shal maray waxaan muur naga saar, hadda soo galay, hadda doonaya.
Abal sug, Firijow, Firijow, mudgal. Waar in badan buu sugaye. Ma duushaayo, ku xigso.
Ilaa shal marayo caawa war ma saaray, waxaan muur naga saarnayo.
Dee muurka ka daaya dadka muurka wax saaraya, dee muurka ka daaya horta.
Dee markaa dee qolka
Daba ma duushaayo, maanta oo dhan buu sugaye, ku xigso.
Shal marayo caawa war ma
Fuluujo ku xig, okay, Fuluujo dhamayso waaye.
Niyowday. Isku wax baad ku hadlaysaan, isku mid baa tihiin.
Muur iga saarnayo.
Hay, cidda ma duushow adigu hadhow baad ku xigo haye, soo dhigadna haye.
Muur iga saar. Waayahay, muur iga
Abaan muurka gal waa
Horta waxa weeyaan waxaa jira
Igal ma jooga, Igal ma jooga.
Uu joogayaa isagu inaad horta inaad waxa weeyaan mataqaanaa marka runta ka hadalo, horta Daraawiish waxa lagaga faano anigu ma garanayo. Kole runtii dadku markay bilaa taariikh yihiin wax kasta waxa ay ka dayaan faan iyo taariikh. Gabayba wuxuu ahaa haraarsiga iyo faanka waad iska hida raacdaan. Qolooyinkan Daaroodka la dhahaana wax kasta waxay jecel yihiin inay faan ka raadiyaan iyo waxa weeyaan taariikh oo aan macno samaynayn. Daraawiish waxa weeyaan xilligii la sameynayey dee waxaa kasoo sheekeeyey abwaandhow ka hadal meeshii lagu sameeyey Ood weynay ahayd. Waxa weeyaan ciidankii ugu horreeyey, hubkii ugu horreeyey, ciddii waxa weeyaan sayidkii inaa Cabdalla Xasan markii aanu moodaynay qofka quman ee diinta iyo xaqa iyo qadiyadda u dagaalamaya markii aanu moodaynay, ciddii garabkiisa istaagtay waxay ahaayeen ninkii suldaanka ahaa ina Xirsi Ammaan. Ood weynaa lagu sameeyey. Nimankan Dhulbaante markuu u yimina waad ogeedano garaadkooda wuu ka hor yimi, madaxana laga jaray. Haddaba Daraawiish markaynu ku hadlayno toddobadii khusuusiga ugu sarreeyey, shan baa waxa weeyaan Isaaq ahaa oo weliba Habar Jecel ahaa. Waa xilligay qumanayd ee caadiga ahayd ay layslahaa waxay u dagaalamaysaa qadiyad iyo xaq. Taa markii laga yimi Daraawiish way xumaatay, maatadii bay dhacday, geelii bay dhacday, xoolihii bay xaday, waxay rabaan buu sayidku sameeyey. Halkaa marka ay maraysay Darwiish waxa weeyaan Cabdilaahi Maxamed Shixiri markuu ubadkiisii iyo carruurtiisii isagoo maqan uu laayey.
Waa ka hor yimi, waa ka hor yimi, waanu jabiyey. Waa idinkii dee ogaa wixii ku dhacay sayidka, wakiilaya iimayd ee u cararay. Okay, Dhulbaahante waxay ku soo biireen Daraawiish ama ay ka mid noqdeen taariikhda dhabtaa markaan sida caadiga uga hadlayn xilliga ay xumaatay. Waxaanay la dhacayeen qadiyadumay dagaalamayn, diinumay dagaalamayn, laakiin maxay u dagaalamayeen? Jaas waxa weeyaan xoolaha iyo geela iyo waxa inay la dhacaan uu ku shaqaysanayay, askar baanay oo ahaayeen. Hal ninoo madaxa oo Daraawiish waxa weeyaan ka mid ahna kuma jirin. Taa markaan ka nimaado, Daraawiish way jabtay, guul may gaadhin oo Ingiriis bay la dagaalantay. Oo waxa weeyaan 1920kii ayay jabtay, lasoo afjara. Ingiriiskuna xilligu dalkan ka baxay, waa sababtaan kuleeyahay in lagu faano nin waxa weeyaan xukun doon ahaa, waxa weeyaan dadka dhacayay, maatada leynayay, wuxuu doona samaynayay. De wax runtii waxa weeyaan wax lagaga faano tanu ma garanayo wax halka aan ka leeyahay. Waayahay, Dhulbaahanta xilligaas bay ku biireen Daraawiishna ay ka mid noqdeen, waa xaqiiqada dhabtaa. 20kiina way jabtay oo nimankii waxa weeyaan reer Sheekh imika fiiri, hubkii ugu horreeyey iyagoo Daraawiish ay haysato, qoryaha dhagaxa inta la geliyay waxa lagu dakhro, nimankii Cadan uga keena afkiisa xabad ay ka dhacdo, qoryaha xabad keliyaalaha ahaa, nimankii meesha xiri bay ahaayeen ee toddobada ahaa. Adigu waxaan hadalkayga kusoo koobayaan oo aan ku dheeranayn baan qalbadii ma jabnee. Daraawiish 20kii bay jabta. Waxaa ka dambeeyey oo waxa weeyaan shahiiday isagoo dagaalamaya ninkii loo jeeda Sheekh Bashiir. Wuxuu dagaalamayay 1900 ilaa 47dii buu dagaalamayay ilaa uu ka shahiiday. Waa Sheekh Bashiir weeyaan oo waxa weye nin xaq iyo diin u dagaalamayo, qadiyad ku dagaalamaya oo la wada garanayo. Ingiriisku heshiis buu dalkan ku soo galay, badda saan wax lagaga saxeexday, kiibaanu ku baxa. Markaa niyow, markaan runta ka hadalo, imanka tusaale ahaan ninkii la odhan jiray Siyaad Barre, waxyaalo badan oo xilligii kacaanka uu macnaha propaganda ah oo been ah oo waxweeyaan suuqa la geliya baa jirta. Waxaa la doonayay laba option buu lahaa Siyaad Barre. Labada optionna waa idiin sheegaya. Midi wuxuu ahaa Soomaali Galbeed in xoreeyo, plan A buu ahaa. Way suurogeli weyde, Ogaadeen baa dhalay sidaan warka ku hayo, way suurogeli weyde. Plan A-giisu wuxuu ahaa Ogaadeenka intuu soo raro inuu meelahan istiraatiijiga ee Berbera iyo waxa weeyaan aaggan Maroodi Jeex inuu ku beeri doonayay. Waynu ogeyno markii dalka la soo galay, dee Ogaadeen qaxoontiyo meesha waxa weeye loogu yimi baa jiray oo magaranaysa jabhade ahaa uu ku beeray meesha. Xaggan kale waxa weeyaan Sool iyo Sanaag oo aad aragteen ilaa maanta la sheeganayo, oo dee nin waxa weeyaan wuxuu ka degan yahay afar shan tuulo tahay uu Sool iyo Sanaag ay kaga dhigtay. Siyaad Barraa xilligaana wuxuu ku talagalay inuu nimanka Hartiga ee maanta Sool Bari iyo Sanaag Bari ku nool inuu ku beero labadaa gobol aan imika idiin sheegay, Sool iyo Sanaag. Xaggan Maroodi Jeex iyo Berbere iyo eryadana wuxuu doonayay Ogaadeen inuu ku beero. Isaaqana wuxuu doonayay inay qaxaan oo waxa weeyaan xaggaa iyo Etoobiya iyagu ay galaan. Waa wallaahi waa qorshihii weytay baan idiin sheegaya. Qaybna la xasuuqo, waa kii sameeyey dabargoynta Isaaqa. Adeeg, dabargoynta Isaaqa waa kii sameeyey. Qorshihii uu lahaa maxay ahayd? Maadaama ay suurogeli weyday xorayntii waxa weeyaan ee Soomaali Galbeed, inuu soo raro Ogaadeenkan oo meeshan ku beero, Hartiga xaggaa joogana uu ku dhaho Sool iyo Sanaag qabsada, Isaaqana meesha laga saaro. Waa qorshayaashii uu watay ee laakiin ragga xiniyaha le ay ka diideen ee lagu yiri ma soconayso. Beenta la gaday ee kalena waxay ahayd taariikhihii Daraawiishada in la buunbuuniyo oo wax weeyaan dad aan waxba ka ahayn oo cawaan ahaa oo aan diin baran. Marka runta aynu ka hadalno, marka runta aynu ka hadalno, Ilaahayga ogya. Haddana waxa weeyaan waxaa lagu odhanayaa nimankaasi diin bay u dagaalamayeen, waa sidan idaaja iyo ragga la midkaabaa beenaha iyo propagandhaha gaday. Markaa haddii Darwiish faan uu noqonayo ama Darwiish waxa weye cidi ku faanayso, war ciddii waxa weeyaan samaysay ee cududii ciidanba siisay ee waxa weeyaan Daraawiish tahay, dee waa la yaqaanaa. Aadna waa idin salaamayaa kan ah iska yara cabaaday sii.
War odaygu muuna seexanayn maanta.
Ah, muud gala dee, muud gala inadeero.
Shalay waa raagay.
Ah, muud gala. Aniga waa iga mudaharaadaysaan.
Waa Salomon.
Dowladda kacaankii waa ka mudaharaadaysaan. Niyow anigu horta wallaahi mararka qaar horta waa idinka naxaa, maxaa yeelay dad laba iyo Muudka gala dee.
War odayga qolka lagu seexday maanta.
Haa, dad 12-ka maalmeed ama qofka idoorka haddii uu dhasho Ilaahay uu abuuraba, macnaha wuxuu leeyahay
Qolka maamulku kuu dhahaya shalom wareeg oo soo laabanaya.
Wuxuu
Dee inaga joojiya mayga haddaba, dee waxa soo kii maaga maanta oo dhan ba lagu jiray.
Mayg baa soconayun meesha.
War dee muud gala dee, maxaa lala weeyaa? Muud gala dee, balse aan idiin dhegaysanin dad bislaaday Haddaydaan ahayn dad baad idin caayaysan oo aflagaadayn.
Dee mayga naga joojinaa.
Warmaya, nimanka hadalka xaq bay u leeyihiin sii dee.
Marka muudkii gelinaysaan markay dee Ilaahayow, Ilaahayow, adduunka iyo daaroodkaba muud naga geli dhahayo ogaadeenka ilidinku kuma hayn karna, muud naguma hayn kartaane. Warniyow heedhe.
Muudka ka daayay ardaaxaas waa gudnimo waryaarahan dhalinyaro.
Waxaan dee muudkan dee marka dee waa yahay, marka ma muud baa marka Ilaahay uu idinku ilaalinaya?
Dee ninka iidkaa gaadhay ka daaya muudka, muudka ka daaya ilmaada reer iidkaa gaadhay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa hadasheena, ninka muudka ka daayay ma garata.
Inaad yaro horta dhibku wuxuu idinka haystaa.
Ka daayay qofka maasiyo.
Waryaa niyow, dee markaa dee shalu maray oo maadaama muudka adeegsanaya, anigu muud ma iska kiin geliyaa? Marka anigu muud ma iska galaa?
Shalo faray qolka yaa la maamulay.
Ninkan waa ninka aaminsan satellite, ninkan waa ninka aaminsan satellite neefta dadka xisaabiya ayaa jiro.
Oo ninkii baaleefla inta lasoo qabtay baa la tuuray haddana baaleefla waa laga xaraabaysto, inta lasoo qabtay baa la tuuray.
Tirakoobka dadka kuu sheegaya. Oo yaa baarleef tuuray? Suldaanka soo
War qolka maxaa siya? War shalo marow. War ninkii odaygaa waa maqanyayde yaa.
War ina adeer kan shalow maray
Wareedhe, aad baan idin salaamayaa.
War maya, khadkoo dhan baa War khadkoo dhan baa maya khalkhalsan, maya arkayn dadku waa
inaga daa waxaba.
War aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Khadkoo dhan baa khalkhalsan baa. War way salaamaya niyo oo caawa niyo baalkuwa nacweeyey.
Soo dhawow inaade.
Wareedhe, caawa dadkii oo dhan waa ooyayaan oo qolal badan baan soo
Caawa caawa boolis baa mayga qaatay.
Maya, baalkoo dhan waxaad moodaa dhammaan
Baarleefo waad ka maqnayde.
Dee war waa kama caawa waxaad moodaa qolkuba imika dhammaan kool ku jirtaan baad moodaa macaal. Waa khadka dhan baa xun inaad dhammaan kool ku jirtaan baad macal.
War maxaa muudka saaraya? Waxna waa yaabe.
Niyo maya, qolkaa khalkhalsan dhammaan
War qolka madooba soo galay, madooba ku shaqaysanaya ma?
Maya, inuu kool ku jiraa arbiska moodaa waa dhammaan macal. Waa farxan, waa ku salaaminaada yaa abris iyo dhammaanti waryahay.
Inaad
Caweynaya caawa.
Ka qaadan adeer, caawa waa la caweynayaaye.
War niyow soo caawa niyo iminkan ka soo gaadhayo iyo ma qoladiiba ma meeg baa mise aan taariikhdiiba iska socotay miyaa abris?
Oreedhe, oreedhe, ma markaan anigu idin imid baad khalkhasheen?
Waayo ma duushaayo, waa qolkoo dhan dee, waa qolkoo dhan.
Bal anaa idin dhegaysan annagaa marka Eeg inaad erday, annagaa kayd weyn oo taariikheed noo yaala oon dad cabsi qaba ahayn. Caydu waa midaa tahay iyo mid Bal anaa idin dhegaysanaya, tirtira marka.
Telefoonka muftada saaray. Inaad waa qol Ma duushaayo, waa qolkoo dhan, waa qolkoo dhan, adiga keligaa ma.
Waxba kama jiraan.
Wa ninka maxaa ku dhacay? Waa iska daa mee khadka tuuraya mee.
Ninka qof baa tuuraya, ma garata.
Ina adeer dee maya, eeg wax ma
Inaad ruuxa naga
War mee booskaasaa belaysan dee, booskaasaa belaysan.
Najiibow, Najiibow, adaan ku su'aal baan ku weydiinayaa. Bal hadda waa ma duushaa weeyaan been iyo candhadhiq iyo wixii meelaha ay
Waa inagu taariikhda guud baad ka hadlaysay mise isagaa waxaad la hadlaysay?
Waa caadi, waxa waa laga wareedha maya, taariikh baa laga sheegay, waa laga madoobeynaya dee ninku iska hadla qolkan
Maya soo saara dee time baynu saarnaa 5 mirir baynu saaranaa, wax ka hadal badhaha hadduu wax ka hadlayo.
Hadda maya, qolkaynu caweynayno iska fadhinayn, rag waaweyn bayna la iska doodiyey ilaan meygii dhibaato kale ma jirta. Ninka soo celi, ma garata, taariikhun baynu ka sheekaysanaynaa iyo dee wixii waxba isla saxaynaa, soo celi.
Manijiba mala waa qolkaba dee yaa tuurayba yaa hayaba ki madooba dheeranaa ka sug lagu soo wataa.
Baarleefow, aniga madooba dheer igu soo bedel haddaad timid. Suldaanka igu soo bedel madooba dheer.
Waar dee saaro meesha xagaad leedahay isoo bedel.
Madooba dheer soo qab, hadal baa haya maanta.
Madooba dheer mee anaa soo qabanaya.
Maxjada ninkii keenay soo maa madoo dheer ummadeena ma.
War musoo dalban madooba dheere, waa madow dheer waa hawl badan yahay.
Oreedhe, dee waa madaxweyne Cira waxa kollay tuuraya kollay soo qabanaye, ma waxaad sheegtaan baad garan laadiin marka madaxweynihii nin dhannaa maray soo qabanaya maray tuuraya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Ma duushaa, ku soco, ku soco, adiga daaya, adiga daaya, adiga daaya, adiga daaya, ma garat.
Madaxweynahaas
Niyo kaale, niyo kaale ogaad, niyo kaale.
Inaa lillahi wa inaa
Ogaadeenku xaggaa kama soo hadal qaadana Somaliland iyo waxa Etoobiya macalma soo hadal qaadana. Soomaalidu way baqdaa, ma xishooto, iyagoo aabiya ka hadlaya arki maysa bar qura.
Niyow heedhe.
Waar madooba dheero flower soo tuura dee ku arki mayne.
Niyow day. Niyow, sidani dee horta waa gudnimo, dad bislaaday baad u egtihiine.
Ama waxaad tidhahdaan war ma awoodi karno oo annagaa taayada u yaaban oo hadalkaaba danqaya dhaha.
Waarinaad hadal qaadanaysa hadalkaaga
Anaa uga degayay madow dheer soo qabo
Ma garat?
Ma dushaayay dee hadduu hadalku hayo hadal qaadaniyo yalcyalacna ma baahnay lena anugu yalcyalac ma baahnini.
Dee maxaa hadal la qaadan? Kelmad iyadoon laydin odhan baaba qofkii la tuurayaa.
Dee inaad irmaa waa khadka wallaahi cidna kuma tuursan
Khadkan muxuu yahay marka idinku Netanyahu idin siiyey? Khadkan waxa ma dushaa garanaya ee idinkuna aad saaran tihiin.
Waa khadkii ogaadeenka oramadiina la joogtay.
Macnaha TikToka, macnaha xagga iyo Talaafiif baa laga soo xidhiidhiyey.
Oramadii waa loo soo xidhiidhay ku soo gudub.
Maya, ku soco, ku soco, ma dushaayo dee Netanyahu bay niiga dhigtay Yahuud iyo wax noocaas ah. Bal ku soco inaad
In adeerow day horta niyahow, caydu midna waa mid lagugu tiro, midna waa mid aad leedahay. Habeen iyo maalin waxaa ka camanaysaan wuxuu yahay qarni walba inta isu nool ama markaa dadka idin matelaya waxa ma odhan karaan. Sida maanta cidna aydan waxba u odhan karin oo xaaladiinu ay kabash kabash iyo waxa weeyaan Qudus aa u taagan tihiin. Geed walba dhicaankiisuu dhiiqaa, waa fakti. Maanta ninka halkan qolka kasoo furateen axaadiis camal oo kaleba waxaa loo adeegsadaa. Shalay Liibaan buu ahaa ninkii adeegsanayay ee yidhi anigu maanta laga bilaabo sayidka waxaan ogaaday brobagan iyo been un inay awowyaasheen ku odhan jireen, wuxuu inaga sheegayay dhab ay tahay oo maantan anigu u taagan yahay. Gabaygu wuxuu soo qaatay loo odhan jiray nacaluhu kuwa fuulay baa daba nashlayseen, naaraqutayaal iyo kufaar baad nebiye moodeen, naagaa u tihiin faranjiga nalashka dheera naasilo xun waa lagu yaqaan nimankaygi door wax kan.
Adaa ku watay su'aal ma ku weydiiyaa adoo si wadanaya?
Haa.
Gabaygaa magaciisa Niiqla la dhahaa, Xirsi Niiqle iyo Farax Niiqle ciday ahaayeen ma sheegi kartaa?
Waxba kama jiraan gabaygu walaale, ciddii uu maray unbaa muhiima. Gabaygu cid buu ka sheekaynayaa cidda marka gabaygu kelmadda labaad baaba.
Hadda waxaa ka horreeya Sayidkuba gebi jira baa ka horreeyaba wuu waxna iska yidhi ma gebi jiray baaba la isku haya.
Ma gabi jiray maxay tahay? Meeshuuba ka tirin jiray, waaba gorka fuuli jiray milyan qof buu ku
Inaad maya waxaas waa iska khuraafaad baa arkaa anigu.
Maya, u daaya hadalka, maya, u daaya hadalka, ha dhamaysta, anna markaas hor dhigo.
Eeg Horta nimanyo, horta markaan horta waa inaad fahantaan ninkan idinla joogaa, idinku naftaaba idinka bixi lahaydba. Waxaan ahay haddaa ahaan lahaydeen naftaa idinka bixi lahayd, hadday tahay laandheerannimo, hadday tahay dhirbaaxooyin, hadday tahay taariikh, hadday tahay gabay hooyaalayay ninkii iska lahaa weeye. Marka sayidku waa gabi jiray, waana ninka keliya la yidhi waxaa weeyaan gaada gabaygaba raagaa gangamay guluucyadiisii oo isagaa gardaadsay oo ebiyey oo geeyey meel kore oo googooska loo horinayo goobta lagu joojin. Waa garwaaqsiguu noogu dhigayaan la gees marin. Sayidkaa gadaalkii dabeed goobu joogsaday, isagaa guddoonkii labaad gaaf wareeg tolay oon lagula googoosan jirin gooha maansada oo haa galaas kooba haa buu ku wuxuu gaashaan xariiruu ku helaya galaas koob galaas dahabiyuu ku qaatay. Taariikhdu iyada ayaa isqorto. Ma uusan noqdeen father of the land. Telefoonkaad hadda qof walbaba haysato, adduunyada waxaa jira wax ka madax bannaan marba inta meel degan. Tusaale, shuruucda adduunku way ka madax bannaan tahay qofka Soomaaliyeed oo dhan, hadduu narrative abuuri lahaa iyo hadduu been samayn lahaaba. Sidaa darteed taariikhda waddan walba in aabba loo aqoonsado iyadoo la eegayo waxqabadkiisii, gaaladu kuma kala leexsana, gaal iyo islaan looma kala leexsana. Inta la qiro baa waxaa la geliyaa duwaan. Haddaad taasi waa sababta haddaad telefoonkaaga haddaad tiraa who father of the America haddaad tidhaahdid, muxuu kuu sheegayaa? Telefoonkaad adigu hadda hayso, Siri ama horta ka dhex hadasha, "Hey Siri" dhe, "Who is the father of the America" dhe. Maxay ku dhihi? Taalada kuu soo saari xitaa halkaas George Washington. Eeg, haddana mar labaad "Who is the father of the land" dheh, Soomaaliya, Sayid Moxamed Cabdille Xasan. Macnaha waa father of the land. Dadka markaad ku garab eryeysaan ee Ingiriiska la joogay ee hadda buugga ugu weyn ee la yidhahda Mad Mullah oo ula baxay Somalilander, janankii Saaxil joogi jiray uu qoray, libtiisii halkaasuu ku wada sheegay. Wuxuu yidhi rasaasta waxaa nooga dardhayd buu yidhi, waxaa weeye waxaa xabadiisa Awrkacsiga ku awrkacsanaya oo annaga naclad noo bedelaya oo cabtooy naga dhigaya oo dadkii aan la deganin nagu diray ee kuwii nala joogay macnaha ka qaaday. Taana waxay keentay buu yidhi nimankaasoo niman aftahana lahaa intaan soo ururnay inaanu tiimam dhan aanu qorno oo aan idhaahno waxaa weeyaan difaaca ay ku mushaar qaataan oo aan wax kalaba iyagu ayna samayn jirin, keliya maadaama uu isaguba awrkacsanayo inay gabayo tiriyaan iyaguna. Gabayadaas qayb ka mid ah buuggaa ku qoran. Waxaa ka mid a gabayga la yidhaahdo wadi saaqal ayaa ku jira weysadaydaas. Fiiris wuu qiyaamaysan yahay oo markaa isaaqii loo sheegaya kasoo carara la yidhi waa kaa diraarsaday Fircoon diracyadiinnii ayuu qancinayaa oo wuxuu leeyahay wadi saaqal ayaa ku jira weysadaydaani, markaan ka siiyaa indhaha wahaabka duulaaye, mana waasho mana aan kala wareegnaa. Gabay oo maaha nin shaqada ku cusbaa baa tiriyey. Macnuhuna muxuu yahay? In hiidkaa gaadhsiisanoo isna waa nala cabbaa oo ninkaasi sheekha iska dhigaya weysada wata idin dhawaaqayaay maanta gabay buu soo tiriyo, wuxuu yidhi tal iyo bar baanoo weysadeeduna waa i dhaansan tahay, saaqana waan qowracayaa fakada marka soo cararaa laleeyahay, dadkii baa la xero gelinayaa. Fiiri, waxaa ka mid a gabayada la sameeyey comaadi duulaya Cadan ka keeneen, wax gabay Sayid la dhaho uu yahay ma jirto. Waxaa ka mid a gabayada la sameeyey, gabayadu way badnaayeen, laakiin gabayada sayidka ee la yaqaano caadi buu idinku sawiray, cid uga jawaabtayna ma aysan jirin. Xaggee ku maqnaayeen? Maxay u jawaabi waayeen?
Gudoomiye, Weydiiyo.
Maxay tahay? Haye.
Hadda intaadan bilaabin ka hor baan kuu lahaa sayidkuba naguma hayo wax taariikha uu gebiyi jiray, meeluu ku gebiyi jiro caadiyana hebel baa yidhi maahane. Wasiir Ninkii okay, adigaaba iminka qorayo gabayadiisii kala baroo barle maba jiraan, miyaanay taas baa caddaynay?
Inaadeer. Dee Inaadeer fiiri gabay inaadeer waayahay anaa inaadeer taa dee inaadeer taa Dee igaadi, anaa kaaga jawaabay inaadeer day Anaa dee kaaga jawaabaya inaad ikaadi dawaan fahmay.
Inaan wax jiraba ahayn. Adaaba qiraya imika ilaa saddex gabay baa isugina aan ku dhameeyo su-aasha dee aan ku dhameeyo su-aasha. Yaa su-aasha ku dhameeyo. Dee maana kale gareeyada maxaa la cararay?
Wareedhe.
Ma run yahay baad moodaysaa? Eeg, waxaan ku idhi adaaba imika su-aashii qirayba tiraba ilaa saddex gabay baad leedahay waa beene, ilaa saddex gabay baad leedahay waa beene, ilaa saddex gabay baad leedahay waa beene.
Karin saddex la ismotor ah ee waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan oo iswada legle eg oo la yaqaano oo sida ay xitaa ay u dhacdo nin walba oo gabayga sayidka qaata sideeda afareyna sayidkuma tiriyo. Marka gabayada yararka ee halsoo tuurka ah ee sayid baa yidhi laleeyahay, waxaas baan kuri dad baa loo shaqaalisiiyey. Gabayada rayidka waa la yaqaanaa, hablacay baa ku jira, dhinaca uu isleeyahay wuu u dhawaanaya laga soo celinaya. Laakiin sayidku ma gabi jiray hadday tahay, sayidku ogaadeen intuu shiriyo buu milyan gabay ka dhex tiriyey. Waxaa weeyaan Xuseen Dhiqle oo nin ogaadeena 24-ka saacadood buu kula garnaqsan jiray. Xuseenoo warlaababa haddaad aniga laanmeeri ma taqaanaa gabayga maandhow 6 sano baan fadhiya laasa yacayn la yidhaahdo. Macnaha gabay walba cilmigii uu ku yimid iyo goobtu ka tiriyey, gabaygiisa dardaaran goobtu ka tiriyaa la yaqaanay. Gabayada ugu waaweyn ee gabayga dardaarana waxaa la yaqaanay gabayga duqaytida ogaadeen 50 isin oo ogaadeen intuu iskugu yeedhay uu goobtii ay joogeen iyo marxalada halka la marayay uga warbixiyey. Marka sayidku ma gabi jirin inay kala furmayso cid u teela haysay oo 200 iyo waxaa diiwaan gashan, 200 iyo waxaa diiwaan gashan iyo 25 gabay oo sayidku leeyahay, balse kuma jiraan gabayadan aan sheegayno. Darwagaashiya kufriga wacad Allah u yaal iyo dee kuwaasi waa la garanayaa, waad ka helaysaa, laakiin kuma jiraan wad saaqal ayaa ku jira weysidaas iyo comaadudul ayay Cadan ka keeneen iyo waxaa weeyaan gabayga la yidhaahdo majeerteenka loo tiriyo oo ay rayidku tiriyeen oo marka ay doonayeen inay dhinaca boqortooyada isku tiriyeen. Waxaasi walaale idinkaa tirin jiray, rayidkiinaa tirin jiray ama dadka rayidka ah. Rayidka marka laga hadlayo dadka Saaxil joogay bay ahaayeen, kuwa ogaadeena laga helayey dhulbahantaa ku jiray oo adiga gurigaaga, maadaama adigu gurigaagu uu dhufays yahay, maxaa godod kaa dhigay bay ahayd gufays cadow maxaa kaa dhigay iyo godoto naahuura soo gabay maa wixii lagugu lahaa. Sidaa darteed adigu maadaama dhufays cadow weligaaba aad tahay, kuwii sayidka inay afgembiyaan isku dayo annaga adeeradaya guraasiya iljeex iyo kuma noolaan karin. 21-ka saacood sannadood carro ogaadeen cidhib bay dhigi karayn. Wuu ka adkaaday, Saaxil bay imaadeen. Caladhuux iyo tiimkiisa uu ka adkaaday, gurigaaga imaadeen. Adig gurigaaga marka in la imaado sow taariikh madow ma ah? Maxay ugu noolaan waayeen guri Daarood?
Cali muxuu ugu noolaan waayey guri Dhulbahante? Guraasiyel Jeex maxay ugu noolaan waayeen? Qoraxay iyo Qabri iyo Dhagax Buur bay kasoo kala jeedinayaan. Wardheere maxay ugu noolaan waayeen? Qaasim saddexdii wiil midna Makaayilka, labana ay Maxamed Subeerka ahaayeen, maxay ugu noolaan waayeen? Sababta loogu noolaanaya waxay tahay caawadan cidda Soomaaliyeed ee doonaysa ina ay Yuhuud iyo Qudus ay la shaqaysay iyo Netanyahu kuma noolaan karaan. Waxaa weeyaan meesha la yidhaahdo, kuma noolaan karaan meesha la yidhaahdo Laascaanood, kumana noolaan karaan Dhagax Buur iyo meeshaas, kumana noolaan karaan Xamar. Waa inay ku noolaadaan adiga gurigaaga. Fakti maantayba ku hor taalaaba, maxaaba maalin kale ka sheegaysaaba? Ma Islaam maanta waxaa jira Soomaaliya oo aan adiga ahayn oo Qudus la wareeganaya calan laa ilaha illa haddana ku qoran tahay? Sidaa darteed dee in xilligaa adiga lagu dhaho oo xilligaa la yidhaahdo duntii Minilig iyo waxay sita aan dhameeyo, duntii Minilig iyo waxay sitaan duubkii loo xidhay oo dunjigoodu waa niman Yuhuud nooga soo degay ee ha u daganin Soomaaliyay, waan idiin digay in lagu yidhaahdo maanta haddii lagu dulduubo qofku soo wixii ma cadda ma urkubaallaa qofku. Eeg, duntii Minil dadka waxay u ceebaynayaan waa dan gooniya inaad sayidkii dhannaa weysadiisa aan kufiyo, aan kufiyo, hadalka aan kufiyo, aan kufiyo hadalka aan kufiyo. Hadalka aan kufiyo inaad fiiri. Adiga qofku qiyam hadduu leeyahay magac buu sameeyaa. Dardaaran gebagiisi waxa ku jira waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta. Isla buugga ee ugu weyn ee la yidhaahdo ninka War Medals and History ee William Negg uu qoray, maxaa ku taalo? Saxaafadii ugu weyneyd ee waxa weeyaan mataqaanaa Baarliin ka soo raacday gumaystaha toddobada gumaysta u dhaxaysay. Muxuu qoray? Wuxuu qoray dadka Isaaqa la dhaho dhibaato badan inaan la kulmin oo la gumaysanin. Sababtana muxuu ku sheegay? Lafageel iyagaa laisku jabiyaa. Waxa qiyamka u yeelayay inuu yahay walaalkooda halgamaya, balse maalintii laga takhalusay sayidka in dhibka u bilaabmay. Waana sababta maanta keenaysa half milyankii Garxaja la tababaray hadda waxbay jabiyeen lahayd. Maraakiib inta lagu dardaro dagaalkii labada adduunka la geeyey, maanta dal dunida meeshaa tagtidba qoys adiga caawax kuu tari lahaa ayaa ku nool. 100 jeer buu taa kaala hadlay oo ku yidhi waryu fircoonka ku dareersanin dan buu kaa leeyahay.
Okay, Najiba ma qaadanaysaa? Qaado.
Sidaa u dooda marka wax fakti saa uga hadlo.
Maya, Najibow, eeg. Ama dhabka.
Waraa balmuudka gala, dhabka hadalow, muudka gala balniyo waad qaadateen hadalkeen. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ku soco waaye.
Yow, aad baan idiin salaamayaa. Dee kolley waxaan u malaynayaa dee dhabka hadalab waad qaadateen, muudka gala. Kolley waxaan u malaynayaa niyow ma dusha kolley waa hadlay, nimanka kalena waa hadleen, labada doodood baan ugan dhegaysanayey. Kolley 100% nimankaas kale si saxa bay uga hadleen. Weliba dhabka hadal doodiisa de isagu si saxa buu weliba wax dhexa buu isagu falanqeeyey. Waxaad moodaa se ma dusha kolley odaygu waana caytamay beeno badanoo. Ma dusha waa dadka jecel ama dadka u maleeya dadka inay keligii dhegaysan karaan ama keligii inuu isagu wax saxan sheegaya, se dadka kaloo dhan been sheegayaan. Waa nin waalan adigu dee qof waalan si aanu xataa u hadli lahayn ayuu hadlaa, si dee dadka kalena ay been sheegayeen. Wuxuu rabaa isagu waxaan inuu kaa dhigo waa been, se waxaan waa run waxaana sheegaya. Marka hal qodob baan saxaynaa. Gabaygan sayidku wuxuu cadaynaya, gabaygan uu leeyahay adigu waxaad rabtaa inaad naga dhaadhicisay sayidku cid buu u halgamayo, diin buu u halgamayey. Gabaygiisana waxaad rabtaa inaad noogu caddayso inuu isagu qamriyacab ahaa. Wadiisaa qallaayaa ku jira weysadayda wab markaan ka siiyo waa indhuha wahab ka duulaayoo mana waasho mana wareero, naxariisna waan kala hagaagnaa. Maxaa halkan inoogu caddaynaya inuu isagu qamriyacab yahay sayidku? Sababta waxaan web laga siinaya indhaha wahab ka duulayo dee waa qamrigii. Waxaynu dul tegaynaa haddana gabaygan coomaadayaal xilligaas gabaygan.
Curaaftan Curaaftan gabayga leedo muxuu ka wadaa? Curaaftanku waxay maro dhigista faalka ahayd.
Ii kaadi. Gabaygan markuu leeyahay coomaadayaal duulaya Cadan ka keenay, waa xilligii Ingiriisku, waa xilligii uu jabayay ninka sayidka la yidhaahdo ee la jibiyey ciidamadiisa buu tiriyey gabaygan: coomaadayaal duulaya bay Cadan ka keeneenoo cirka iyo dhulkiiba isxidhay cadhaadhaqdoodii adiguba caqlaad leedahay carar maxaa dhaanta. Waxaynu rabnaa haddaba gaala raac buu ninkani ka hadlay. Maanta yaa gaal gurigiisa fadhiya? Dhagax Buur buu hadda ka hadlay. Dhagax Buur yaa xukuma? Gaalaa xukunta. Jigjigay degaan yaa jooga? Gaalaa xukunta. Okay, waxaa la rabaa in la dhaho Dhagax Buur iyo Jigjiga gaal ma joogo, Maxaar ma joogo, halkan annaga ciidinala ma joogto, si Hargeysa gaal baa fadhiya. Ogow adiga ninka Qarniyo lagu xuseeyey weligii dulliga way wateen, daawo laga waaye nin awowgii la dullaysan jiray waa dabranayaayo damanaha Ogaadeyntu waa doqonta daaroodo dalka lalama laha ee Xabashi baa wada dullaysto duudkiya waxaa laga koraa. Xataa adigu inaad hayiin tahay baa gabayada ma duushayoo lagu sheegay ood gaala raac ama Xabashiga inaad hayiin u tahay ood hayiin dhaba oo biyo madaadshaana inaad tihiin baa waxaa lagu sheegayay gabayada inaadeen duudkiya waxaa laga koraa labada daamood oo duurjoogta waxaa looga dhigay waa damiirxuda duqoodii horaa lagu ogaa inuu dan qaata. Gaala raac iyo marka laga hadlaya haddaba inaadeer waxyaabihii taariikhihii hore waxaynu ogey ninka la idhaahdo sayidku dee isagu nin iska khamriila ahoo hablaha caayi jirayo dadka inuu dhaca caadaystayo dee iska tuugabuu hamelaha iska wareegi jiray. Intii hore Daraawish way saxnayd oo Soomaali oo dhan baa ku midaysnayd oo dee Isaaqara kolley dee raggu ugu waaweynaa Isaaq bay ahaayeen, way saxnaayeen. Isa seeg baa dhacay, isa seeg dhacay kabacdi waa lagu kala baxay. Markii lagu kala baxay nin waliba dee dalkiisu aaday, waa lagu kala duufay. Markii lagu kala duufay Daraawish in yar baa isugu soo hadhay oo Dhulbahantiya weliba Ogaadeen u badan, weliba Caligeriga nimanka la ugu badnaana Daraawish way ka baxeen. Waxaa dhacday intii tuugay bilaabeen waqtiyadaasi gabayadan tirinayaan baanay hayday dee waqtigan markii dambe ay jabi doonaan iyo gabayada markay tirinayeen iyo markay dadka dhacayeen iyo xilligaasay tuugada caadaysteen bay ahayd. Hadda baleeg ilaa waqtigaa iyo ilaa ayoo maanta la joogo ninka gaalku gumaysanayaana waa adiga inaad ama ninka gaal hoos jooga waa adiga inaad ama ninka ina Xayla migista isku yaqaanaa waa adiga inaad ma garat. Hadda baleeg ilaa waqtigaa ilaa waqtigan ninka ina Xayla migista isku yaqaanaa waa adiga, ninka hooyada Xabashiga cashuurta ka qaadaya waa ninka ku qanacsan. Iminka waxaa la hayaa ma duushayo adigoo ku qanacsan oo annagu Etoobiyaan baana waanu ku faanaynaa Etoobiyaannimada. Okay, Etoobiyaan baa tiinin, dad gaala haysatay baa tiinin oo halkaa iska jooga. Amxaar baad u weydaa siduu aabbaha yahay.
Itoobiyaanka ma muslimiin buu u yaqaanaa badankooda talo miyaa Itoobiyaanka mise ka madow waa
Iyagu xabashi Ogaadeen oo dhan xabashi yar yar bay soo haystaan inaad ka gala. Wuxuu yidhi amxaar baad u weydaa siduu aabbaha yahay oo eygii baktiyey baad lahayd waa awowgayay inay sujuud buu u dhigay malaa siduu dhalay agoontu gambeeluhu ka tegay adiga soo maaha. Iyaga dadkana dad caadiya bay soo yaqaanoo xaggaa ka dhashay. Aga waxaad tidhaahdaa markaad aragta dhaabo wax ishaydu qabatana adaa ugu ayaan daran. Ogaadeen waxaan ka arkay baan ku agmarayaaya aan ileeyo Soomaaliya dhexjab weeyaan. Ubiyuhu siduu ku ogaa ibisi baa tahay oo alleelahay inkiilaa tahay iyo oori dumareed inaad addoon ahaato ood amxaar daafada u karisay inaad afkaba gaabsato eedood af kusii joogto mid noof bixiina gabra waaba wadkaa eerso. Inaadeer gaala raac haddii laga hadlayo oo cid gaala raacday laga hadlayo Ogaadeen adaa gurigaaga la fadhiya. Cidda la gumaysanaya waa adiga, cidda Xabashigu cashuuraysa waa adiga, cidda maanta loo dowladaynaya waa adiga, ninka maanta la xukumaya waa adiga, ninka Jigjiga madaxa lagaga garaacaya waa adiga. Haddaba leeg ninka federaalka Itoobiya dalkiisa iyo Dhagax Buur baad ka hadlaysaa ee deegaanka ugu weyn uu leeyahay uu fadhiyaa waa adiga inaadeer. Marka xaqiiqadu waxay tahay runta inaadeer ha lagu soo dhaweey. Sayidkuna inuu iska khamriya cabuha oo dee meelihiisa khamrigiisa iyo waxyaabihiisa iska wata iyo oo hawlihiisa wadiisa qallayaa ku jira weysadayda waa markuu khamriga ka soo dhergo. Haddaba leeg wuxuu sheegayay galan kale maqrib duway maalinkuu dhacayay inuu isaguna munaafiq yahay buu xataa gabigaa ku cadaynayay. Gabigu hadda dhabkaadal sheegay uu lahaa cuqla adiga kuu baxay markaan kuu ciraaftamay. Wuxuu sheegayay inuu falalow cuqlu de waad garanaysaan waxaa weeye waa faaliyaa cuqlu. Cuqla adiga kuu baxay markaan kuu curaaftamay rabbiyo ku caysha iyo anoo ku cafsho mooyaane cirka maraan ka soo dhaco kol waan ku cudsan doonaa wala caafimaad kuma fadhiida Caliyow buu hoodle. Gabaygaa markuu sheegayey muxuu qirayay ninkaas inuu falalow yahay. Okay, gabaygan kale markuu gelan dhacaya markii dambe dib looga soo dhici jiray gelan maqrib dambe markuu dhacayo muxuu sheegayey inuu munaafiqiyey. Marka in adeer qof la oran kara halgamaa buu ahaa ama qof la oran kara diin buu halgamayey ama qof la oran kara diin buu u dhowaa dee maba ahayn ba in adeer ninkaas war ma garat. Ama qof la oran karo diin buu in adeer xataa lama oran karo in adeer ehel bay diin cid diin la isku helaayeen in adeer male. Munaafiq buu ninkaasi iska ahaa. Dee markii dambena si yaroo dee wuxuu isaga dhintay baa si yaroo dee iska fudud buu iska dhintay. Rayd in adeer waxaa la dhahaa raydna la dhahaa raydna la dhahaa raydna niman rayidka la odhan jirayoo Isaaq lahaayoo weliba ciidamo waxay fadhiyi jireen xagga Huwan galbeed wax la odhan jiray baa jirta moogti, oo Ingiriisku sameeyey huwan bari, huwan galbeed ciidana oo Isaaq oo rayda bay ahaayeen nimankaas. Nimankii markii dambena Ingiriiska jabiyey bay ahaayeen. Nimankii markii dambe Daraawiish jabiyey ahaayeen. Marka kolley anigu halkaasaa soo dhigaya doodana, kolley saa u qaata.
Waaya, ka bax wey. Horta niyahow, horta niyahow.
Iyanaa suuda baas waa dooda.
Mudka gabadhee soo nin kuma filma kontolayaal bashe tobanayaal baa tihiin.
Baasha ma meeg baa?
Dee mayg maaha, waa dooda ka leexo. Maxaa may ka dhigay?
Maag ma aha, dadka kala siiya dee dadka.
Igu soo celiyo.
Dood weeye dee, gala muudka ma labaas ku darsan lahaydeen.
War igu soo celi intuu qaata.
Waayo ragga kale
Haa, dood weeye, yaa sacabka dabada la saarin.
Yaa.
Sababtaa wixii haddii kale bilaa boynta waxaad noqonaysaan dad waxay ku hadlaan la.
Maya. Maya, baashu waa inaadeer, baashu waa baashu waxa weeyaan
Yaa la isku hoos dhuumanaya, waa dood weeye.
Ma dushaaye sugu inaadeer Hay inaadeer limeeg laguma haysanay.
Dooda dadka ma meeg baad rabtaa adigu?
Qofkaad ka hadla eeg Qofka qabiil baa tihiin.
Asiya.
War inaadeer ma meeg baa doonaysaana laba raggaasaad sheekeynaysa qabanaysa kowdhe mise waa dood furan raggan xadis maaha.
Way idiin doodi kartaa. Mayg maaha, waa dood weeye. Waa dood. Dood weeye.
Igu soo celiya.
Maxaa marka dad saa u jilicsan
War idinku igu soo celiya, iska aamusa.
Abwaane
haddaa saa u jilicsan tihiin aydaan qof Qof aad aamini kartaan dunida aydaan keeni karin.
Telefoon may maqlaysaa? Igu soo celiya bas.
Maxaa marka qol ka furanaysaan? Soo inaad iska aamustaan baa noqon.
Inaad bal sugaye ma
Caadi waa eegi doonaa kule waxbaynu sheegmaya.
Ha, waay iska eega inaan wax badan ba ka hadlin baa laga yaabaa.
Jooga bal inaadeer.
Wax badan ba inaan
Eeg inaadeer isfaano.
Wax badan ba inaan ka hadlin baa laga yaabaa. Rabbi xataa tagal wakiilan dhaha sayidkii miyaad ii aragtaan aniga hadda?
Inaadeer baa hay sug ana qasmi ila waxa sododaan joognay taraawiix ma akhriyayaane.
War heedhe.
Ma meeg baad doonaysaa dee, ma meeg baad doonaysaa
Eeg, keligii baa unsanayay. Haddaan anigu doonayo intaad isku dhidhiibtaan ood waxaad rabtaan sheegtaan inaan mar hadlo haddaan rabo.
Ma duushaayo systemka bedel
Sheeg dee.
Dee waaba idinka degayaa idinlama sheekaysteen.
Hadda oo qof keliya doonaysa meeg doonaysa hadday doodu furan tahayna dee kuwa taraawiixi maaha.
Mayg wax la yidhahdaa Ma jiraane, meeshaad keligin ka gogoosanayseen.
Inaadeer ana qasbin inaadeer waxaa sododada waxaad doonaysa marka inaad adiga ku dhegeysano.
Hadal Muuda ay gelinin. Wareedhaday inta qolaan soo furana caawa oo dhan.
Dee maya Ixtiraan adiguna
Intaan qol soo
Waxaan muxuu aniyo anaa soo qabto waxaan laakiin waa khalad dee. Iminka eeg Najib waxa
War ma ay kaga sultaan may maqashaa qofka ninka dee amba qof kale u soo qabta amba isagiyo ninkaas qura isu daayo hadalka siiya amba qof kale oo dad qaata u soo qabta.
Waa
Marka adiga ma meeg ahaan baa dee.
Tuurinaya waxaas waa gubeednimay.
Waxaad samee baaleefo, may maqlaysaa?
War ma inaadeer dee baashu dood bay ahayd, baashu maya dood bay ahayd dee inaadeer meeg lama haysan.
Isagaa istuuraya markuu au istuuraya.
Horta ii kaadiye.
May dood baa laakiin isku gidina bal waxa weeye maadaama
Hal mid baynu saxaynaa.
Maya, nin quroo la dooda u daayaba bes isagana ku celiya.
Maya,
Waya kelmadda dhowr Suga way eeg niga abwan niyo islaamay niyo
gogostamay.
Hadalka inaga daayo, soo hadalka inaga daayo, soo
Abal mud yar gala, abal mud, abal mud yar gala.
Najibo. Najibo way sug inaadeer.
Abal yar sug baldeefo inaad kelmad baa odhanaya.
Iyo heedhe dee meesha baad ka cadaynaysaa isku geesinimo iyo isku dood inaynaan ahayn.
Waa balukaadi ma dusha ma dusha abal Abalukaadi ma dushaayow inaad kelmad abalukaadi
Ugu cararaysaan iyo inay tuurtaan.
Inaadeer ninkan
Abalukaadi abal inaad ukaadi kelmad bar waa balukaadi abti ma Waaryaa ma dushaa abalukaadi
Ninka shala maray la dhoo goorma sida u baktiyey. War meel qolkaad ku lahayn. Waxaana muudiya waxaana tuurisa maxay tahay bas?
Waaryaa cid kuma tuuraysa, balukaadi adu
War waa inay tuuraysaa, waa la arkaaye isxajiya baajan.
Malaa aniga salow maray ma joogo waan filayaa.
Waa bal horta meegaan kala helno. Abal horta bal yar waar ina adeer may maqashaan baldefow Najiib iyo ma dushaa isku daaya, cid kale ninkanu ma jawaabi karto. Labadaa nin kor isku saar.
Bes inaadeer maadaama oo kale daarood meesha saarnay ma duusha cidi dooda u qaadanay dee hal nin uun u daaya inaad halkaan hawda doodaan.
Najiib keliya u daaya, cid kale lama hadli karto ninkan.
Tahay inaad isku dardarsataan.
Inaadeer waaye bal sugde anigu hadalle ma dushaa bal sugde inaadeer eeg inaadeer anigu dood baa qaba waa sax inaadeer anigu inaadeer Majiib iyo bahalka haddii is doonayo laba nin ay yihiin ama madhaafta dee inaadeer meeg oo kale laakiin dadkan meesha fadhiya qudhoodu dee inay hadleen ma taraawiix bay akhriyay maxay doonaysaa markaa mayna dhegaysano.
War maya labadaa nin adigu isku daa Korna gee labadaa nin isku daa korna gee ninkan marmarsiyuu rabaa.
Dee haa Iska wala qaataan iyagoo iska wala gogoostaan dee.
Waa nin inaadeer ninkan anaa fahansan marmarsiyuu rabaa wuxuu rabaa waa 10 nin baa laygula hadlee idinku Najiib unu daaya simple labadaa nin isku daaya korna isku gee hana yaan la tuurina.
Laakiin dadkan way joogaan. Laakiin inaadeer dadkan eeg.
Waayahay niyow horta.
Okay markaa dadkan meesha dadkan oo dhan waanu orgareynaa soo maaha?
Waayahay. Mudgale marka waaye sagaalkaasaan ka qaadanayaa. Horta nimanyow horta waxba mayg ha u carcararina.
Inaadeer, qolkana inoo maamul
Eeg nimanyow dhegaysta, naclaabaha ku yaal ayay dhalay ama wax noocaasa mooyaane hadal degan iyo dood iyo bointi iskuma difaaci kartaan. Maxaa yeelay bointi laydinmaba samayninba awogiinba bointi idinkama tegin. Anaaba tusaalaho cad idin siinaya hadalkiiniba ku dhex jirtaaba. Haddaan taa hadda idin tuso waxaynu ka hadlaynaa waa gumaysi. Adiga in lagu gumaysto waxaa ka horraysa inaad gumaystaha taqaano, inaabad horta gumaysiga taqaanaaba ka horraysaba, sababtoo ah meel aad u martaabaad laadahay, adaaba u baaqayaba, adaaba u yeedhayaba, adaaba gurigiisiiaba. Taa maxaa caddaynaya? Hadda ninkan hadalkiisa waxaa ku jirta arrimaha Etoobiya. Nin caawa waxaan qaadanaynay ma diidanidin inaad niman dira tihiin. Waayahay, caawadan aan wada qaadanayna mag dir iyo daarooda.
Itoobiyada aad caawa dhan ka hadlaysaan, dee haddaad dir tihiin, dir dhaba dir baale, candhuufiya cadaytu dir baale, banka hooyaala dir baale. Adiga markiinaada gaaldiid ahayn, ma ka hadashaa weligaa? Ma ka hadashay? Maya. Gaaldiid inaadan ahayn, Muuse Bixi madaxweyneyaashaga ama dhammaantood, Faysal Cali Waraabe waa nin ciida gala, waa kan. Cira waa nin garxajisa, waa kan meesha fadhiya. Muuse Bixi Xarshin buu ka cararay. Doodaadu marka ma waxa weeye qaaradda sevenkaa baan meel ka deganahay hadday tahay, taa anima ku qancaa? Maya. Taasna waa mid, tanna waa mid. Waxay la mid tahay haddii doodaadu ay tahay qaaradda sevenkan ku xoroobayaa, dee marka Dir iyo Daarood laga hadlayo, qaaradda sevenka waa dal Daarood. Haddaan Ogaadeen iyo Isaaq u wada hadlaynana, bad iyo iyagu meesha iska wasaan iyo maraakiibta Soomaaliya meesha maabka ka qaadato, adiga iyo Ingiriiska ninkii kugu garaacay ee aad ogeyd meeshaad marayseen, anigu ahaa Xaaji Mursal iyo Axmed Magan bay ahaayeen, waad og tihiin. Sarinli wixii aan ka sameeyey 1700 inkii Ingiriis ku jiraan ku laayay. Caawa hal system baad ku leedahay, Ogaadeen baan kugula sinnahay intaan Daarood kale la gaadhin. Waxaad adigu sheegsheegatay iyo qaran iyo way duushay iyo way budi halkaas ka dhig. Laakiin markaynu fakti u wada hadlayno, Soomaaliya angal baad ka degan tahay, angal baan ka deganahay. Berbera ka timaadaa, waxaan ka imaadaa Kismaayo. Eeg, waa markaan aniga ogaadeenahay. Halkaa haddaan wada joogno, marka halkii kale aan isugu imaano, Jaamac Dubad shalay wixii kugu xasuuqay systemka.
Iyo qolka yaa haysta imika?
Qolkii qol ciyaal buu noqday, maxaa khaldan dee?
Wareer, ninka yaa cunaya dee? Dadkan hiidku gaadhaya waxay dee gacanta ka haya qolka.
Ceeb bay nagu tahay oo
Meesha yaa maamulaya? Naga badaayaba dee, naga xidha, waayo ninkii dee hadalkii looma ogola dee, ninkii hadal looma ogola marka naga daaya.
ninka
Imanka waxaa ceeb inagu ah mugtiin inaynu hadalkaasina dhibayo.
Marka yaa maamulaya meesha horta? Ii kaadiya.
Wareedhe, qofka Cira ay ugu qoran tahay ka qaada.
Yaa maamulaya?
Qofka
Madaxweynaha dee, madaxweynaha iskaga fogo hooyadaadii soo celi.
Yaa tuuray hadeerto?
Ano waxa ano dhegeysta.
War maya, inaga daaya haddaba, eega.
Naga daaya.
War maya, dhegeysta, eeg ninka haddii aan
Warniyo, wax ma idiin sheegnaa inaadeer dee tabta ciyaalka
Eeg, kaadi horta, ii kaadi. Eeg, ninka haddii aan mayga loo ogolayn, mar dambe ha soo qabanina, inaga badaayaba, waayo ceeb waxaa ninkii
Maya, ninka
Iminka yaa aniga muudka geliyey?
in markiiba la tuuro.
Ninkii qolka lahaa wuu seexday.
Dee inaadeer maya, muudkana joojiyo horta, dhalinyar ma ismaqlaynaa?
Muudka eeg, muudka anaa ku geliyey.
Ninkana soo Ninkana soo celiyo, ninka daaya.
Sababtaan ku Maya, ninka la soo celin maayo, waayo waxaa ceeba ninka marka la soo qabtaba in la tuurayo, taasaa khalada, waa absolutely dee qofkii.
No, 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 dee cidda tuuraysa xilka haya dee joojiya madoobiyo idinku intiina xilka haysow.
Maya, dee ciddii tuuraysa anigu maba soo qabteene.
Inaad rabto qof dad nimankiina xilka haya waa arkaysaan cidda ninka tuuraysa, sheega dee, maxaa si ah?
Maya, cid arkaysa niyo ma duushaa dee.
Hadda inaadeer dhibka Ma taqaanaa?
Hadda waa soo qabtay.
Niyow qof qof niyow Maxaa kaa Cira ay ugu qoran tahay wey waxa
Yaan la tuurin ninka. Eeg, waa kaase qofka tuuraya waayo.
Maya, qolka inaad
Dee inaadeer idinkaa tuuraya, kuwii nin xilka hayaa tuuraya dee inaadeer meesha ciyaal baa tihi iminka niyo.
Dee bes hadda ha soo qabanina, inaga daaya.
Mareedo qolkaaga naga hagaaji inaadeer, maxaa siya?
Maxaa dhacay?
Ninkaas soo celiyo, ma duusha la dhaniyo meesha.
Inaga daaya. Ninkii baa la tuurayaa, ma duushaa markuu hadlaba
Ciyaalka loo dhaqmaya waa
Annaga hooyadood wase Hadda anaa hooyadood wase haddan ka wada gurayaa, eeg.
waa la tuurayaa, ma garat?
Wada xilka ku haya wada teeda la anaga xataa muud nala dhacaya inaadeer, waxaan lama dhiladayo meesha fadhi fadhiya xilka ku haya.
Jilicsan oo hiidku gaadhaya bal soo qaba ninka.
Naga daaya niyo muudka hooyadiina qaxbada ina calaa ku yeelaya idinka idin wasine waxa ummadan walwaalaniyo ninkaas soo celi.
Isuga, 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 haddaan ka wada gurayaa, isuga, hortaan soo eega waxa wax tuuraya. Isuga, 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 isuga.
Celi, toddoba jeer bay tuureen.
Maya, ciddii ma duushaa tuurtay waa inaad ka qaadaa xilka, dadka kale haba joogaani.
Si xun oo gudnimaa baa ninka wallahi loola dhaqmay, soo celi.
Sug, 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 sug.
Isagu wuu arkayaa soo maha qofka tuuray marka la tuuro? Waar ma duushaayow?
Hadda arki maaye marka la tuurayo baa arkay.
Niyow qof ay niyow Ciro ugu qoran tahay, wax kala ugu sii daba qoran, wax kale aad umana fiirinaya baa marnay soo qabanaya, marnay tuuraya.
Maba. Maya.
Niyow qofka Ciro ugu qoran tahay bilciro qofkaas weeyaan.
Sug, sug. Sug.
Niyow horta
Alaabtii.
Maya, anaa adiga ku soo qabtay, adiga anaa ku soo qabtay iminka.
Aad iyo niyow horta Hadda may maahay, mar hore marnay tuuraya, marnay soo qabanayay. Niyow horta dee mayg waa la yaqaanaa.
Niyo cid tuuraysa ma arka hadda, maxaa dhacay? Sugada.
Doodna waa la yaqaanaa.
Horta idinkaa qol soo furtay, dee TikTokguna waa wax cid walba qol soo furan karto. Annagu haddaan doonayna hadda inaanu dadkiina iyo madaxdiina iyo wixiina iyo arrimihiina iyo dee meelihii aan aadnoon xagga iyo Qudus aan u dhoofno, waan awoodaa. Ma duushaa baan ahay, 24 saacadood oo mitir waatir ah baan Soomaali o dhan isugu keeni karaa. Galabtaan mayg wada qaadanay. Haddii aad doonaysaan, dee cidna afka lama haye inaad googoosataan ciddaad wax dhahayseen annagay tahay. Cadaalad sameeya oo hadla, aysan ka ahayn teesaanu qolnoga kiin furnayn inaan cid iyo maytidtiina iyo cidna aanaan ugu gafayn. Ha ugu gafine ee siyaasaddiina iyo arrimihiina keliya wixiina wata. Haddaad waxa weeyaan wax tawan tihiin ama aad hadal tawan tihiinna, xaq waxaanu leenahay inta aad hadashaan ina aan hadalno. Annagu rag daw bixi yaqaana baan nahay. Intaas waa intaa. Dookhana idinkaa leh. Intaa markaan ka soo gudbo, nimanyow, ma inaad isxiijin doontaan ood xagga mayga iyo hoogaya ba'ayay iyo u carari doontaan caydaraya iyo mayg iyo muudiga gal iyo nacalaa adiga iyo aabbahaagii iyo kan aad gelaysaan, mise inaynu ka wada hadli karno taariikh waddankani uu leeyahay? Tu daraadna kama wada hadli karno, tutuudhayna kama wada hadli karno, tii dhaxna kama wada hadli karno. Maxaa yeelay waxaanaad ka doodaysaan waa lagu kala tegey. Taa waxaa caddaynayaan ku idhi, war Soomaaliyaad qayb qayb ka degtaa. Haddii daaroodnimo loo hadlayo, dalka Soomaaliya waa dal daarood buu noqonayaa. Eeg, majority leader, minority right. Haddii aan marka kuma marka igama baxsanaysid, meel baan ka degaa. Marka xaggan waan wada imanaynaa. Xagga marka maxaad u taqaanaa? Xagga waxaad u taqaanaa Etoobiya inaad adigu xor ku tahay. Maxaa keenaya inaad xor ku ahaato? Dee gumaystaha Afrika oo dhan ay isku raacsiisan tahay een Ogaadeen iyo dagaal ka dhaca mooyaane, weligii Ingiriis ma gumaysanin mana imanin, meel furin ka dhacda mooyaane. Laakiin Berberadii uu joogayay uu canshuuranayay, gumaysi uma taqaanid inuu ahaa, gumaysi uma taqaanid inuu ahaa. Marka maantana sabab aad gumaysi ugu garan kartid Etoobiya ma jirto. Etoobiya inay gumaysi tahay cidda sheegtaa waa aniga. Haddii cid laga dilayana, cidda dishay ee one day 620 meydkooda wadhay coballe waa aniga. Cidda xabad ku ridi kartaa waa aniga. Adigu laakiin Jaamac Dubad wuxuu ka sameeyey waxaad u qabtaa inay caadi yihiin, arrimo dal ahaayeen. Aniga shalay Cabdi Maxamed Cumar wuxuu dilay waxaan u aqaanay wax Etoobiya disho. Adigu waxaa u taqaanay wax Ogaadeen kaa dilay. Haye, Gaashaamo iyo Daroor wixii gubay waxaad u taqaanaa Ogaadeen inay yihiin, laakiin maaha. Eeg, waa Etoobiya. Muuse Bixi inuu Xarshin ka cadcadaysan waayo. Eeg, Ciid Daahir baa soo maray, muxuu ahaa? 2 sano gada ku xidhnaa, rag Ogaadeenaya hala soo qabto, si kale kugulama shaqayna Tigreeyow. Hay, Mahdi Ayuub iyo Khadar 2 sano oo kaamilu gada ku xidhnaa, Ogaadeen inuu xidhnaa baad u taqaanaa. Marka waxaa ka horeysaba inaan gumaysi ka wada hadalno. Nin dhacanbaalay badhna ogol, waxna ogol. Adigu meeshii waa degantahay ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, madasha lama tago. Garaabadaad iskaga cunaysaa, waad iskaga mirqaantaa. Aakhire iyo adduun ma ogid. Aakhire haddaadan una ku gumaysanin. Muuse Bixi waa madaxweynihii Somaliland, Xarshin buu u dhashay. Reer Samatar xaraf kama sokeeyaane. Qof reer Samatari ma dega. Reer Samatar maxaa calanka Somaliland uga taagi weyday? Reer Samatar maxaa calanka Somaliland uga taagi weyday? Uma taqaanid kuwa carruurta Falastiin gowracaya, uma taqaanid kii Baarliin kusoo shiray dalka qabsaday, uma taqaanid kii waxa weeye Afrika googooyey, maba taqaanidba. Taasaa marka waxay keentay nabarro waaweyn oo aadan ka doodi karin ay kugu dhacaan. Waxaas iyadoo ay jiraan ayuu nin Arabi wuxuu yidhi, raggii halgamayey ee dhamacda ku jiray buu wuxuu yidhi, niman yow go'ah madow soo xidhay ee geestana caddaystay, waagii guduutaba rag yahow guraya mayd been ah, niman yow lacago badan oo isgeynjeeb isugu geeyey, odayada wargeysyaa rag yow galabta soo taagay, guyaal iyo guyaal niman yow goodir midabeeyey, galabtii la joogaba rag yow goday ka sheekeeya. Bal haddeeg adigu suu u wada wuxuu nagu eedeeyey uun waxba inaanaan waxaan sheegaynaa ay been yihiin. Haa walle laba gacmood show anigu kaama gura sheeke buu yidhi. Yuusuf baa u jawaabay, wuxuu yidhi, in dhoweydba gabaygii ma tirin gaaxsanaan jiray, waa tii aan ka gaabsaday inaan golo ka sheegaa. Wuxuu Muuse geystay iyo halkuu gacan toglaynayo garyaqaanadan doonayaa inay gorfeeyaan guddiga iyo maqal. Waxaa tiin gacalladaydii go'yaashaba niman yow soo dhigtay ee gaalasha aan diidin. Bal haddeeg kolkuu reerku guuraba rag yow gudub u weydaarta, sida raadka gaadhiga rag yow gees walba u jeeda. Kol haddaadan gaban kaa dhintay iyo gabadhna sheegaynin, gaas xoog la daayo adoon gaada bixinaynin, maxaa godobta nimankaa xarbi garabka kuu saaray?
Taariikhda guunka ah haddaan kala guroon eegay geeska Afrikaba uumkan yaal ee guula ku abuuray gumaystaha, dad baa lagu yiqiin inay garaacaan. Axmed Gurey rag badan baa la go'ay gaasaskii hore. Sayidkii guyaal iyo guyaal soo galaa bixi ee kol haddaadan gaban kaa dhintay iyo gabadhna sheegin gobonnimo inaad taabataa ku garmaahayn. Bal haddeeg girgirkeeda maantay ahayd adari guudkeeda goonyaha Jijiga maalintuu galowgu dhilooday, gumburo iyo cagaar weyne iyo gawdi daratoole, afba kaylihii laysku galay labada geesoodba, Gidbaale iyo Beerdhiga ragguu haadku geganayey. War geestaad ka soo jeeday waad garan karaysaa. Ee kol haddaadan gaban kaaga dhintay iyo gabadhna sheegaynin gobonnimo inaad taabataa ku garmaahayn. Dalkan maanta aad degan tahay eed saamiga ka qaadateed, waaryaa dayna calow, waar dee irdhaatadii ma timiday, waar dee ogaadeenkii wax ma keenan aad leedahay, ma og tahay inay Itoobiya gumaysato? Haddaad og tahay, haddaad og tahay Dalka
Horta waa idinka maqnaa.
Haa, soo dhigda dhowr iyo toban mir buu imika haystay.
Dee bees haddaba soo ile baashu meeg maahe, meeg hadday tahay waa caadi meeg.
hadalka 6 baan ka soo qaaday, haddana waa 21.
6 baad ka soo qaaday, waa 21.
Shalu Marayow, bacdamaa ninkan war shalu maray, dhegeyso.
15 minutes.
Bacdamaa ninkan la tuurtuuray, dhegeyso shalu maray, wax yar ii kaadi.
Ninku hadalka saacad soo dhig baa.
Gacaliyow, ii kaadi horta, ii kaadi. Eeg shalu marayow, eeg horta dadkan muud geli. Haddii aad adigu waqtigan waa xilli dambe, haddaad baxayso ninkaa ayaan looga dambayn, waayo waa la tuurtuuray. Waxa weeyaan waxa uu sheegaya ha sheegto.
Anaa jooga. Haye.
Haddaad joogaysana waa halkeeda
Mar kasta annaga inaadan ku dambayno madoobo muudgal.
Siida adna markaa siida.
Niyow 10-ka dambe maad ii buuxiside, 16 baan ka soo
Yow ninkaas inaadan ma dushaayo, may maqlaysaa?
Dee waa 22 bay maraya inaad irahaye.
May maqlaysaa shalu maro, may maqlaysaa?
Ku dhacdeen 21 baan soo dhigay.
Horta shalu maro, may maqlaysaa?
Ha, siida adna la jiigo haddaba.
Meeshan dhalinyara inaadan maamulaysa ninkaas may hadalka markuu soo dhigo shalu maro kule qolka uu kuu furay, ninkaas hadalka markuu soo dhigo anigay soo hordhig.
Haye, soo kufi abwaan, abwaan soo kufi.
Waayahay, nin waa soo kufinayaa. 16 baan ka soo qaatay, 21 5 daqiiqa halka hadlayey, haddana 23-kaasa ka qaadaya. Nin qodobka anu ku gebagabaynaya wuxuu yahay, in adeerow gumayste kama sheekayn kartaan, waxaydaan uga sheekayn karin. Daahir maanta ma ka tahay? Maanta nin dir baa tahay, dirnimo miyaad uga sheekaysaa xaaladda Itoobiya? Inaabad adigu raalli ka tahay oo waxaan anigu togbataagii rogmay sidaan isku maarayn karaan sameeyaa. 1920-kii Daraawiish wixii ka dambeeyey Nasrullah baan bixiyey, eeg Soomaali Youth Club baan bixiyey, WSLF baan bixiyey, waxaan bixiyey Soomaali Galbeed baan horboodayey oo Soomaali Galbeed jibadaan iga samaysan bay ahayd. ONLF baan haddana dib ugu soo celiyey. Caawadan baan tiifiyada halgan u taagnahay oo maamulka jira marka laga taga ay dibadda u taagan yihiin. Afku wuxuu laxoog yahay, soo idinka maaha ninkii yidhi Salaa Carabi, afku wuxuu laxoog yahay magliga xawda kaa jara, Gaashaamo, Daroor, Laanqayrta, Baley Dhiig, waxaa weeye meesha la yidhaahdo Faarax Liibaan, ilaa iyo Harti Sheekh, Duriya Dheer, Maxamed Cali, Geed Ballaadh, Allay Baday, Wajaale, qaaradda aad degan tahay ma aragtay qof Isaaq ah oo ka hadlaya wax Itoobiya la yidhahda adduunka intaad ku noolayd, amale waxbaa nooga maqan, amale calanka Somaliland baan ka taagaynaa, amale waxa weeyaan maaragtay dad baan dilaynaa, ama dhahaya diidaya? Naanaayaa tahay, ogol baa tahay, marabi baa tahay, habad baa tahay, maba ogidba. Marka waagaad isoo gaadhe, adigu waxaad isoo gaadhaysaa waaga la arko ee aa la ogaado adoo nin asaaga ah wax kaagaga maqan. Aniga doodaydu way caddahay, togbataaggii rogmay waan furfuri waayey, saan ku noolaanayana waa aqaanaa. Maalintay aan awoodana waa dilaa, maalintii kale warba hore ina wadba dhaymaanka allaa kaa qaaday. Waa xaal rag oo la garanayo. Wiilal baa iga maqan, geed walba nin ogaadana ugu hoos dhintay, geed walba xabashi aan dilay baa yaalla, geed waxayga waa sameeyey. 120 malyan baan qabiil ku garaacaa. Qabiil ilamidaa tahay, ilaan aniga Kismaayaan xor ku ahay ma dhihi karo. Nin Daarood Ismaaciil oo kabla la xabaanay ma dhihi karo Garow iyo Boosaasaan xor ku ahay. Caluule iyo waxaan xor ku ahay ma dhihi karo Raas Kambooni iyo Raas Casayr, ma dhihi karo Taleex iyo waxaan xor ku ahay iyo Laascaanood, ma dhihi karo Qoryoole iyo waxaan xor ku ahay iyo waxa weeye iyo mataqaanaa Laasqoray iyo bahashii. Adigu maxaa ugu qanacday qoobadan yarka eed ina mogo ku dhegaysatay ee garaabada duhurka Itoobiya kugu keento? Macnuhu kabaasitigeedaadan lahayn, dareenkeedaadan lahayn. Waxaa tahay wuxuu ku soo gebagabeeyey ama ninkaasi uu ka hadlay markuu garnaqsaday Ee uu yidhi, war adigu inaad kaba hadasho gumaysi maba ahaba, kol haddaadan gaban kaa dhintay iyo gabadhba sheegaynin, gobonnimo inaad taabataa kuu gar ma ahayn. Muxuu ku gebagabeeyey? Wuxuu yidhi gabaygiina waxaa ku jirtay walla geesh afmiishaar noqdaan guul guul ka dhalime, walla geesh afmiishaar noqdaan guul guul ka dhalime, walla geesh afmiishaar noqdaan guul guul ka dhalime. Haa, bal hadda day sida macnaha loola hadlay. Shanta inay gobeeyaan rag baa goostay waa hore. Geyiga iyo ciddii aad nacday baan gaadhka ka hayaa. War maxaa godobta nimankaa xarbii garabka kuu saaray? Geerida afmishaar ma taga goobta diriireede, goonyaha maxkamadda iyo baararku galalafleeyaa, ama geesta carabtu tagayoo ku gabadaa diin sidiinoo kale. Nin garawsha daran naarta waa lagu gufeeyaaye. Kol haddaadan gaban kaa dhintay, kol haddaadan meel rag isku galay gumac ka tuuraynin, maxaa godobta nimanka xarbii garabka kuu saaray? Ninkase lacaga badanoo isgeyn jeeb isugu geeyey waagii guduutaba, war rag baad guri ka saartaaye oo laga hadlayay.
Bartaa iska dhigta 10 mirro midaba taa ku haysatahay, maxaad la baroranaysaa daynaada?
Aan kufiyad intaan hadlay baa hadlaysaa, daqiiqad waa tirsan yihiin. Marra laba iyo
Maya, 10 mirro midaba baad haysataa, muudka galniyo.
Intaan hadlay baad hadlaysaa, muudka galde.
10 daqiiqo waad qaadatee, dhiga daba dee loo gogoos yahay. Ha siida.
Muudka galniyo, muudka gal. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka sida adoon toobiga uga bixin gar sheego.
Horta niyo muudka gal Dee niyow, muudka gal, ma duushaayo wax dee xaarka iskaga meeri maysid, muudka gal.
Muurka gal, muurka gal, abwaan, muurka gal.
Muudka gal, muudka gal, afka isqabo, afka isqabo. Waayahay, horta inaadeer qodob qodob baan inaadeer u dul tegayaa. Ta koobaad wuxuu yidhi annagu waxaanu laynay, annagu Isaaq baanu laynay buu yidhi Daraawiish markaanu hayna halkaasaanu marnay. Beenta inaadeer weeye, Isaaq meelaad ku leysay ma jirto. Isaaq iyagaa kuu awood sheegtay. Waxaa tiri Daraawiish intay kuu sameeyeen oo ay kugu dhaheen waryaa inaadeer meelaha ku ciyaar, maalinkaad ku fasahaaday eed inaadeer damacday inaad dadka inaadeer waryaa ku qashqashaada, subaxii dambe annaga intaan ku nimi kaa moordugno, intaanu ku dhirbaaxnay sidaanu waryaa tii horeed ogeedi Eslam intaanu kugu nimi aanu kaa dhirbaaxnay, waxaanu ku dhiibnay intaanu ku nimi annagun baa ku dhirbaaxnay. Okay, subax annaga kaa ohinay galna qadabalna qoon digsin jiray Daraawiish baa Habar Yoonis baa loogu dawgalay. Ma ka jawaabi kartaa? No, meel aad inaad cid ku leysa ma jirto. Adeerkaa isagaa noo qirayo lahaa inaadeer waxaad lahayd imika waanu dhacno, cid baanu ku dhacnay Daraawiish. Waryaar Jarmalkuna ha yeeshay intay joogta Habar Yoonis jabun baa u dambeeya geel ninkii jaar cuya waa adiga adeerkaa Sayid Cabdille Xasan. Okay, Daraawiishyadu in adeer waa taa ninka shalayta kuu sameeyey ee kaa burburiyey. Anigu sababtoo ah gumaystaha inaadeer Afrikaan anigu ninka keliya tay intuu wax kuu sameeya haddana kaa dhirbaxay kaa burburiye baa xaasidnimo. Ninka keliya hata intuu wax yar kuu sameeyo ayaamo uu kaa yar farxiyo, haddana intuu ku yimaado dhirbaxa intuu kula dhaco ku dhaho dhig uma qalantida kaleb iyo kaleb ku dhalay ee dhabarka gamcaa kuu saaray adigoo kabaa dhabarka ku wata cararta baana niyo. Waxaynu dul tegaynaa haddaba muudka galbeed.
Haye, 27 ka qaatay.
Hadda mirirkan unbaa baad soo dhex gashayba, kanna waad soo dhex gashay, waa lagu darayaa. Waayahay, waxaynu inaadeer haddaba dul tegaynaa. Waxaa tiri Jaamac Dubad baad Adigu
Maya, halkaa ka qaado. Midkaa kaa soo dhex galay 28-kaa kasii qaado bes iyo midkaa kaa soo
Aka waaye, muudka gal. Adigu gumaysiga inaadeer waad qaybtay, sababtoo adigu gumaysiga askari baad u tahay, si anigu gumaysiga askari uma yihiin. Haddaba baleeg, adigu gumaysiga nin ogol baa tahay oo askariya oo isaga laysku xasuuqo oo isaga laysku gumeeyo oo shacabkiisa isaga lagu gumeeyo oo isaga jeelasha loo samaysto, jeel Ogaadeen iyo jeel Jidwaaq iyo jeel Abiskuul iyo jeel reer Cambaar iyo jeel Axmed Faaye iyo jeel reer Caliyo wax loo samaysta baa tahay. Adigu Etoobiyaan baa tahay inaadeer Etoobiyaannimada qaybay oo askariya oo qori digta ku sita oo inaadeer adigu ma garanaysaa waree askarinimada inaadeer qaabiriya in la gumaysto, gumaysiga inaadeer nin u hogaansamay oo dacayda la laadinayo keena ku xidhanta baa tahay inaadeer ama faruur xidh lagu hayo. Si anigu nin diiday baane. Okay, Jaacdibad wixii ka dhacay haddaynu dul istaagno waa runta, Xabashi baa soo weerartay, si anigu waa ka jawaabay. Waryaa, adigu Qabri Bayax wixii ka dhacay ma ka jawaabtay? Kamaad jawaabin inaadeer, adigaa isa soo xidhxidhayey. Dhagax Buur wixii ka dhacay ma ka jawaabtay? Kamaad jawaabin, adigaa isa soo xidhxidhayey. Haddaba leeg, anigu gaashaamo iyo dhulkan aad ku weerarayso waar qori qashar haddii la rido, qashar haddii la rido waan ka jawaabaya inaadeer. Si adigu maxaad kaga jawaabaysay? Adigu no, adigu adaa laysu kaa dirayay, adigaa inaadeer adigu maxbuus isku ahaa, adigu adigaa inaadeer isa soo maxabisayey, adigu adigaa isa soo xidhxidhayey. Taariikhda guunka haddaan yaro gadaal raacno, adigay Gabriya kuu tashaan gaalka saynta leh.
Bal hadda dhegeyso, hadda gabay baad qaadanaysa, waxaad noogu sifaynaysay inaad wax tarto oo dagaalanto. Waa beentaa. Muhiimaddu waa inay Xabasho ku gumaystay, muhiimaduna waa inaad weli gabay kasto inaad waxaa beeninaya inaad weli qorigii digta ku sidato, adigu maxaa inaad u shaqayso. Taariikhda guunka haddaan yaro gadaal raacno, adigay gabriga kuu talshaan gaalka sayntaloyo, adaa gabanadaadii xabsiga lagu gumeeyayo, adigaa gunnimo qaayibay iyo guuldariyo hoga, adaa goboladaadii rag kale kugu giriifano, adaa gibir lagaa qaadaya go iyo dayrtii. Maxaad cashuurta u ogolaatay markaa haddaad dagaalantay? Haddaad dagaalanto ood adigu inaadan wax iska dhiciso, maxaad u ogolaatay qaayibaadii in lagu dulaysto? Adaa goboladaadii rag kale kugu giriifaan, adaa gibir lagaa qaadaya go iyo dayrtii, adaa guunyadaadii cashuurgelin la dhiibaa, adaa lagugu geesaasiyaa gooryaaley, adaa guridhigaaga Amxaar kugu gumeeya, adaa Oroma gacal kuu tihiya weliba gaashaan, adaa sida gambeelada ciliya goob xun yurura inay godka lagu ridiya jeelka lagu geejay. Hadday geesiyaal kaa dhasheen waad ka guban leyd, ma gelgelan kartaanoo ma lihid geylan dariireed. Weli jeel Ogaadeen ma gelin gelilafgeesi. Inta gabana miiruu hele geerida asiibtay, inta gabana naafowdayen socodka gooshaynin, inta badi godda lagu riday waa xaq geeriduy, inta gacaladood laga qarshay gawrac lagu jiiday, geerida haween kolay ku tahay golola marina, inta lagu gumey aad ogtahay baad ka guban leyd. Maxaad u dagaalami weyday? Maxaad kuwa ugu dagaalami weyday? Maxaad haddii aad nin gumaysiga diidaya tahay oo gumaysiga qaayib oo gumaysiga aan qaayibay aad tahay, maxaa shalay taaladii sayidka wariya Sayid Cabdulle Xasan taalaad Jigjiga uga dhistay soo maa? Shalay tii calaamadda kiristanka laga dul taagaya soo maa? Kalib kalib ku dhala, madaa diidi kara gumaysi? Maxaadaa gaala raac iyo kufri ka carari kara? Waan kuu soo saari karaa anigu shaashadda calankii balaaska ama calankii kiristiyaanka kaad halgamaaga ku sheegto Jigjiga dhexdiisa, in calankii wariya inaadan iyadoo calaamadii kiristiyaanka balaaska ah iyadoo ku ag sawirantaan anigu kuusoo halkaasaan kuusoo dhigi karaa, mana diidi kartid, sababtoo adigu qof aan xor ahayn oo gumaysi ku jira oo cashuur laga qaadayo oon xor ahayn oo layska gumaysanayo oo deegaanadiisii la fadhiyo oo ma garanaysa inaad askarinimada qaayibay oo hogaansamay oo faruur xidh ku xidhan yahay oo hogaan iyo faruur xidh la isugu geeyey oo gumaysiga qaayibay baa tahay inaadan hayiin noqday oo bahaayin oo xagga iyo xaggaa toona isku dhaqaajinayno. Dhabarka inaadan qof ay haamuu saaran yihiin oo dusha caddaatay baa tahay, kama gelgelin kartid, ma diidi kartid. Hadda baleeg, Gaashaamo yaa jooga? Ma wiilal waxaa jooga Etoobiyaanaa jooga? Ma joogaan. Hadda baleeg, cid alle iyo cid joogtaa ma jirto. Cidda deganeed niman Isaaq baa deganoo ka doobiya. Sa adigu gobol kasta ama tuulo kasta ama magaalo kasta oo leedahay ama degmo kasta oo leedahay, nin Xabashiya baa fadhiya, nin Xabashiya baa kugu gumeeya, nin Xabashiya baa cashuurta kaaga qaada. Ama xaara raac baa tahay inaadeer. Ninka keliya te wariyaa Soomaali inaadeer Soomaali Galbeed maalinkay gobonnimada u diriraysay, ninka keliya te ee basaasayey ee qaayibay ee hayeenkaabaad hayd inaadeer. Okay, xuduud ka hadli maynayo inay dalku Itoobiya yahay. Si Etoobiyaanimada cid baa u hoggaansan, Etoobiyaanimada cid baa ogol, Etoobiyaanimada cid baa inaadan u dabacsan, Etoobiyaanimada cid baa isku basaasta, Etoobiyaanimada cid baa askari u ah, cid baa ka dambaysa inaadan inay Etoobiya dalka joogto. Xaggan haddaynu dalka Soomaaliya waxaa tiri dalka Soomaaliya degta, haddaynu u nimaadno dee Daarood baaba dee badhlo waxaas niyahow caruurtii inaadeer ma dhegaysato, waxaas waa iska dood jaban. Okay, dalka Soomaaliya haddaynu u nimaadno intaad ka degta waa la garanaya inaadeer qaxoonti baad meel walba ku tihiin. Adigoo Ogaadeen baa tahay, Amxaar baa dhammaantaan ku gumaystay, ina Kenyaan baa gumaystay, adigu halkaas adigu qaxoonti baabaad ku tahayba. Majeerteenta ka degaan waa la garanaya, Dhulbaanta inta degan yihiin waa la garanaya. Sool, magaalada Sool la yidhaha bay degan yihiin oo maanta qirinqiir kaga jirtaba iyagoo Dhulbaante. Majeerteen intay degan yihiin meel kasta Hawiya saa uga soo kor fadhiya waad garanaysaa inaad dhul sidaasaad ka tihiin dhulka Soomaaliyeed. Horto marka Soomaali guud loo hadlayo, kor haddii laysla aado ma duushaayow oo gaala raac iyo inaadeer taa laga sheekeeyana, ninka qaayibay ee lagu lahaa inaadeer inta lagu gumeeyey eed og tahay baad ka guman leyda, maxaad galo ka faantaa? Adigu guuldaraa tahay, waa adiga. Okay, ninka dhulkiisii maanta la haystaana waa adiga, ninka Amxaarka u hogaansanana waa adiga, ninka dusha laga rartee dabacsana hayeenka ee Amxaara raaca ahina inaadeer waa adiga. Qodob kale waxaad tiri, waxaad adigu u taqaanaa dalka markay wax dhacaan inay Ogaadeen gumaystaan. Ogaadeen cid ma gumaysan karaan horto.
Ogaadeen anaabay daliigahan ku dhigay baa inaadan ku yaalla micid bay gumaysan karaa. Teeda kale ma ogaadeen ba aniga inuu wax dilay ila soo jiroon karaba? No, ilama soo jiroon karo. Inaadan anigu daliigahan ku dhigay baa iigu yaalla ogaadeen, inaadan sumadahan ku dhigay baa iigu yaalla, inaadan magacyadaan ula baxay baa ogaadeen iigu yaalla. Doqonkii ogaadeen ahaa dowle laga qaad baa ogaadeen iigu taalla. Oo doqonnimada maanta lagugu caynayo inaad daliigahan wax aanaad samayn karin ragga looguluma jiro, ama erey aanaad oran karin, futa aanad lahayn laguma xaaraniyo. Inaad anigay dili karto ama Jaamac Dubad wixii dhacay inaad ka hadli karto waxaa ka horeysa inaad aniga iba soo aadi kartaba. Okay, warda inaad adduunka dee dib looma dad danba may dhalin moogto. Dadku waa dadkii dadku dadkii horan bay inaad ka soo kala jeedaan. Isirku inaad waa isirkii horon. Adigu waxaad ogaataa markaste ninka Amxaaradu gumaystay, Amxaara Xabashiga ku qanacsanay inaad Amxaarka hoos fadhiya inaad adiga tahay. Ninka inaad shalayta gaala raaca, cid gaala raacnimo idinka badisaana inaanay jirin inaad ogaada. Sababtoo ah waxaabaad isku taqaanaa idinku Xayla Migista, ilma Xayla Migista baad isku taqaanaanba. Alxaqiiqa ilma Xayla Migistan baa inaad isu taqaanaan. Weliga dulliga way wateen, daawo laga waa. Nin awoogii la dullaysan jiray waa dabranaya. Damanaha ogaadeentu waa doqonta Daarood. Dalka lalama lehe Xabashi baad wada dullaysta. Duudka iyo waxaa laga koraa labada daamada duurjoogta waxaa looga dhigay waa damiir xumo. Inaynu gaal iyo Amxaara raac iyo qabandi la fadho iyo ma garanaysaa basaasnimo iyo Amxaar loo diloobo iyo qori la qaatiyo askarinimo inaynu ku tartanaa, taas baaba waaba gafbay moogtay, taas baaba gafay inaadan. Marka waxaynu dul imanaynaa ogaadeen ama Daarood reerka la yidhaahdo inay iyagu inaadan dadka gumaysiga qaybay ee gumaysiga jecel ee gumaysiga inaadan lagu dul haysto ee layska gumaystay inay yihiin baa inaadan loo baahanya dalka Somaliland. Inaadan iyada lagaala doodi maayo, okay, oo iyada inaan kelmad kaa dhaho waxaa ka horeysa inaad adigu ka hoos baxdo, okay. Garaabada lagu cunayo waxaa inaadan ka horeysa inaad adigu qabandida dalkaaga lagu cunayo inaad iska dhiciso. Halkan niman xora baa iskale, dad xoraystay baa iska jooga, dal xore weeye, dad xore weeye inaadan dad baa iskaga degan oo iskaga doobiye. Inaadan adigu se gaala raac, gaala raac dhalay oo gaal su yaqaano Etoobiyaana oo inaadan Etoobiyaan gumaysto oo dalkiisa Etoobiyaan haysto oo dadkiisa Etoobiyaan gumaysanayuun baa tahay. Adigu taas bada inaadan isu qaayibaysayo xabaayo inaadan aan dhaqdhaqaaqi karin oo dalkiisa iyo dadkiisiiba la haysto. Xagga iyo xaggaa toona aanu nuuxsan karin. Xaggan hadduu ega digriy soo celinayo, xaggan hadduu ega isaga la odhanayo isa soo jaajuusa, isa soo qabo. Haddaba leeg de waxaan idin tusayaa iminka sooma laha ninkani ONLF baan ahaan jirnay, sooma laha oo kuma faanayo, isagaa laysu diray. Muudka gal, muudka gal, muudka gal niyo.
Toddobaad dhigi lahayd, sideed baa lagaa soo dhigay.
Waad waqtiyeynaysaa inaadan wixii intaa ka dambeeya markasta hadalkan ka dambeeya sii daa.
Waaya, aniguna aan sagaalkaa ka qaado. Horta niyow, hal qodob baa jira oo ay gartiinu ayna weligeed yaalaheed ayna u soconaynin. War horta waxaynu ka wada hadlaynaaye haddii uu yahay qayb la shaqaysata ama maamul, adiga kabastigeeda aad la'dahay ee nin diidan.
Wareedhe Wareedhe, war ee may maqlaysaa?
Idinkaadi.
War marka ii kaadi, war waqti ma hayo.
Ku xidhbada shalow mara, war nimanka ku xidhbada.
Maya.
Inaadeer maya hadalka markasta anaa ku dambeeya.
Laguna xidhba haddaad doonto.
Waxaad samaysaa waqtiye kabacdi waqtiye.
Maya, maya. Maya, waqti ma hayo hadeer. Adna waad qaadatay suldaan, adna waad qaadatay. Marka waqti kale inooga dhiga, waqti ma hayo anigu.
Bahashan in adeer waa sidaas. Haddaan eriyadan imaado waktigu wuxuu noqonayaa bir iyo dhagax.
Maya. Maya. Dee maya, adigana labadii labadii bay soo tahay.
Maxaa ii helay? Wuxuu hadda igala hadlaya caawa oo dhan maamul ma diidan, waa wada guddoomiye. Xabsiyadu waxay ku yaalaan Gaashaamo iyo Daroor iyo goob walba.
Maya, maya.
Qaybtii kale ee halgamaysay baa laga hadlaya.
Maya, inaadeer adigu waqti haddaanad haynin waa caadi, haddii kale
Laba qaybood ba u kala baxdaa wey.
Ha, maya, waqti ma
No, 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 no. Muhiimaddu waa inaad gaala raac cuntay ma duushaayo ora lafta jeegisa ninka baabiye soo xasuuqa soo adiga maaha, sow adiga un maaha inaadan cidda xasuuqday inaadan soo xidhxidhay, okay? Gaalada ninka kaa dulka ciyaara soo aniga maaha.
Ileen Adiga fiiri, maamulkii waa lagaaga awood badan yahay.
Isticmaalka ninka kuu diidada kaa haya harkaa kugu haya soo aniga maaha, kalab iyo kalabku loowa.
Inaad erdayo Ciidagalo iyo Habar 700 oo nin bay waxay iskaga dileen qabanti islaataa.
Gaala raaca basaasina soo adiga maaha. Inaadeer may maqlaysaa shalay marayow?
Soo ma?
Maya, ha gogoos.
Hal saac ba inaadan usii daa, waqti badan baa usii dayn, hal saac usii daa Maya, hal saac baa usii daa, waqti badan baa usii dayn.
Qabanti saaq baa jiray. Anigu aan
War waqti wallahi uma hayo waqti.
Hadduu hadalo hadhayo.
Ma xamili kartaan inaad
Waqti ma hayo niyo, anigu xilli ma hayo, waqti ma hayo, waa idin salaamaya.
Haa, albaabada iga saasaan u xidhaa markaa xillada
Way aad baan ku
Waa shaqan gelaya, shaqan gelaya, waqti ma hayo.
Imakaa lagu dilay, xalay baad dhimatay, maxaad intan?